Dowladda Ciraaq.
Bilateral relationship.
Iskaashiyada dhanka gaashaandhigga ee ka dhanka ah ururka la magacbaxay Dowladda Islaamka waa tiir muhiim oo ka mid ah iskaashigeenna labageesoodka ah.
And the United States remains committed to this fight in support of Iraq's security and the security of the entire region.
Maraykankana waxaa ka go'an dagaalkan si Ciraaq looga taageero ammaanka iyo guud ahaan amniga gobolka oo dhan.
And the United States remains committed to this fight in support of Iraq's security and the security of the entire region.
Dowladda Britain ayaa soo saartay sharci cusub oo muran badan dhaliyey oo lagu xirayo islamarkaana si deg deg ah lagu tarxiilayo muhaajiriinta soo galaya dalka ee adeegsada doomaha yaryar. Sharcigan ayaa ka mamnuuci doona muhaajiriintaasi inay dalbadaan magangalyo kadib markii ay gudaha usoo galaan Ingiriiska, balse xogtooda la baari doono markii dib loo celiyo. Wasiirka arrimaha gudaha Ingiriiska Suella Braverman ayaa baarlamaanka u sheegtay in dadku aysan joojin doonin imaatinka ilaa dunida ka ogaato in haddii si sharci darro ah loo soo galo Britain ay horseedi doonto xarig iyo in dalka laga masaafuriyo. Sanadkii lasoo dhaafay 45,000 oo qof ayaa UK ku tegay doomaha yaryar, taasoo khatarteeda ay ka digtay Suella. Ugu dambeyntiina, shaqaalaha gargaarka ee bariga Congo ayaa sheegay inay weli sii socdaan isku dhacyada u dhexeeya militariga iyo fallaagada M23, inkastoo xabad joojin lagu heshiiyey. Waxay sheegeen inuu dagaalka ka socdo ugu yaraan laba furimood. Fallaagada M23 waxay sheegtay inay diyaar u tahay xal nabadeed oo la gaaro, balse ay sii wadi doonto inay isdifaacdo haddii ay weerar kusoo qaadaan militariga Congo iyo xulafadiisa. M23 iyo ciidanka Congo ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu Isniintii soo qaaday weerar, taasoo horseeday barakaca tiro dad oo shacab ah. Ruwanda ayaa iska fogeysay inay taageerto fallaagada M23, kuwaasoo sanadkii u dambeeyey la wareegay dhul aad u weyn, iyagoo sidoo kale ku hanjabay inay qabsan doonaan magaalada Goma ee caasimadda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Dhegeystayaal, intaasina waxay nooga dhan wararka caalamka ee BBC da.
Mahadsanid Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo nala socodsiinaysay warkii caalamka. Aan ku horeyne, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saaka aroortii ay ku qaadeen Al-Shabaab deegaanka Janaaye Cabdalle oo ay xero milatari ku lahayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la soo wariyey. Haddaba si aan u helno faahfaahin dheeraada, waxaa hadda qadka Lucy Life ku jira wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibrahim Maxamed Aadan. Ibrahim.
Maxamed, warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya inta uu leegyahay khasaaraha nafeed ee ka dhashay duulaankii cuslaa ee saaka aroortii hore ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday deegaanka layirahda Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ila wareedyo kala duwan waxay BBC da u sheegeen in dhowr iyo toban askari oo ciidamada dowladda ah duulaankaasi lagu dilay. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in tiro ka mida dagaalyahanada Al-Shabaab ay duulaankaasi ku dhinteen. Wararku waxay sheegayaan in bilowgii weerarkaasi ay xogaga Al-Shabaab isticmaaleen gawaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, deetana lagu weeraray saldhigga, markaas dabadeedna ay rag hubaysani ay weerar ku qaadeen xerada. Labada dhinac warar iskhilaafsan ayay kasoo saareen duulaanka saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada military ee ku taala Janaay Cabdalle. Al-Shabaab waxay sheegeen in ciidamadoodu ay cagta mariyeen saldhigga, islamarkaana ay halkaasi ku dileen 89 ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Waxay sheegeen in 20 gaadiid oo halkaasi yaalay oo isugu jira kuwa ciidamada in ay halkaasi ka qaateen, laakiin warbaahinta Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliyaba warkaasi way beeniyeen. Waxay sheegeen in ay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen halkaas, islamarkaana ay ka dileen tiro badan oo Al-Shabaab, inkastoo aanay tiro sheegin. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay saraakiisha Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, dhammaantoodba way ka gaabsadeen in ay ka hadlaan wixii ka dhacay Janaay Cabdalle. Janaay Cabdalle waxa ay ciidamada dowladdu dib u qabsadeen bishii January 21-keedii sanadkan 2023-ka, iyadoo madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha kale ee ciidamadu ay sheegeen xilligaas inay bilaabeen guluf ka dhana Al-Shabaab oo looga saaraya dhulka ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Maxamed.
Ibrahim, maxay tahay muhiimadda saldhiggaasi Janaay Cabdalle ku yaalla ee ay Al-Shabaab saaka weerareen?
Janaac Cabdalle waxay qiyaastii 60 kilomitir u jirtaa magaalada Kismaayo. Sidaasoo kale waxay 60 kilomitir u jirtaa magaalada la yidhaahdo ee Afmadow ee isla gobolka Jubbada Hoose. Waa marin muhiim ah. Ka hor intaanay ciidamada dowladdu halkaasi qabsan, waxay Al-Shabaab u ahayd marin ay ka kontaroolaan gaadiidka kala duwan ee isaga kala gooshaya gobolka, iyagoo halkaasi lacagaha uga qaadi jiray gaadiidka ee canshuurta ay ka qaadaan. Sidoo kale marin muhiima wuxuu ugu yahay deegaanada kala duwan ee gobolkaasi iyo gobolada kale ee koonfurta. Toddobaadkan waxaad ka wareysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariga Soomaaliyaba ay gobolka booqdeen, iyagoo horudhac u ahaa duulaan cusub, wejiga labaad ee duulaanka cusub ee ka dhanka Al-Shabaab oo ay dowladdu qorsheynaysa in toddobaadyada soo socda ka bilowda gobolada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marinkaasi Janaac Cabdalle wuxuu muhim u yahay duulaanka cusub ee dowladdu doonaysa in ay ku qaado goboladaasi, gaar ahaan magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ah magaalooyin waaweyn oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Dabcan iyadoo muhiimadaasi ay leedahay ayay Al-Shabaab arkayaan in ay culays ku saaraan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbalandba in ay hakiyaan qorshahooda duulaanka ah ee aagagaasi ku wajahan. Dad badani waxay rumaysan yihiin, gaar ahaan dadka amniga ka faallooda, in sababaha Al-Shabaab ay halkaasi u weerarayaan ay taasi tahay, islamarkaana ay muhiim markii horeba oo ahayd aagaasi, inkastoo hadda laysu diyaarinaya wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda caalamiga ah isu diyaarinayaan, marka laga soo tago Hirshabeelle iyo Galmudug oo hadda la doonaya in laga bilaabo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Mahadsanid Ibraahim Maxamed Aadan. Dhinaca Facebook haddii aynu aadno, dadka qodobkaas ka soo hadlaya waxaa ku jira Betri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Bonam. Waxa uu leeyahay arrintaasi waa dhibaato mar kasta in la xalaalaysto dhiigga dadka shacabka ah yiri oo aan waxba galabsan, halka uu Nuur Sheekh Xasan Carte oo isaguna jooga Guriceel uu leeyahay arrintan waxay muujinaysaa habacsanaan ciidamada dowladda. Mar walba maxaa loo weeraraa luu yiri xilliga aroornimada ah, maxaa ay ku dhex jiraan xilligaasi, maxay isaga cabin la'yihiin weerarada ku imaanaya subaxii? Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka araaradooda ka soo dhiibanay. Aynu aadno dhinaca magaalada Laascaanood. Waxaa maanta degan xaaladda Laascaanood oo tan iyo horraantii bishii hore ay ku dagaalamayeen ciidamada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland iyo dadka deegaanka. Labada dhinac ayaa weli isku hor fadhiya aagag ka baxsan gudaha magaalada. Waxaa socda dadaallo lagu raadinayo xabad joojin oo ay wadaan dhinacyo ay ka mid tahay dowladda Itoobiya. Laascaanood waxaa ku sugan xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu gaaray magaalada uu dadkeeda ku matalo baarlamaanka federaalka. Haddaba waxaan xildhibaanka kula xiriiray qadka telefoonka ee magaalada Laascaanood.
Laascaanood baan joogaa, safar ku yimi, waa lagu fiican yahay. Waa magaalo dhibaato badani gaadhay. Marka waxaan u soo booqday magaalada oo u yimi inaan dhibaatooyinka ka jira ay sababeen duulaankii maamulka Somaliland oo Muuse Biixi madaxda ka yahay ay u geysteen oo ay ku beegsadeen dadka rayidka, hantida iyo goobaha dawligaa oo bulshada loogu adeego. Marka saasaan u imi si aan xogogaal ugu noqdo ayaan halkan soo gaaray.
Marka ujeedka aad leedahay waa maxay aad halkan u joogtaa hadda?
Waxa weeyaan magaalada waa magaalada aan si gaara u matelo iyo dadkan. Marka inaan marka ugu horeysa dareenka iyo dhibta ay qabaan la qaybsado, mar labaadka inaan xogogaal u noqdo baahiyaha ay qabaan iyo waxa meesha ka jira, si aan markaa wixii aan ku kabi karo shaksi ahaan iyo dowlad ahaan aan ka mid ahayba aan uga warbixiyo.
Waxaad noo caddaysaa in safarkaagu yahay mid shakhsiyadeed ama mid hawl aad u timid oo ay kula og yihiin guddoonka baarlamaanka aad ka tirsan tahay.
Walaal, safarkayga waa safar xildhibaan ahaan aniga ii gaara oo deegaanada aan matelo. Sharciga iyo xeerasaadka iyo dastuurka ayaa xildhibaan kasta siinaya inuu deegaan doorashadiisa uu xoggaal u noqdo waxa ka jira, dadka uu la wadaago, dowladda uu matelo iyo arrimaheeda. Marka mar haddaan noqdo waa shaqadaydii, waa uga warbixinayaa golaha iyo doonka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya waxa dhibta ka jirta, laakiin xildhibaan ahaan anoo mas-uuliyaddeeda gudanaya baan sidaa ku.
Hore inta aanu dagaalku dhicin ama u dhacday inaad adiga oo xubinnimadaada wata aad halkan timid, mise waa markaadii ugu horreysay?
Aniga hadda muddo doora dadkan maaniman, waana muddadii dadkan sida khasabka lagu haystay ee ciidamada maamulkaasi ku haysteen. Marka dadka aan matalo haddeer ayay go'aansadeen inay maamulkaa iska saaraan, waxayna qaateen go'aamo in aanay maamulkaa ka mid ahayn, dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Dowladda Soomaaliyana dadka ugu jira ayaan ka mid ahay. Marka waa markii koowaad ee aan imaado muddooyinkan.
Xildhibaanada marka la eego, ma adiga keligaabaa halkan jooga mise waxaa jira xildhibaano kale iyo xubno kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan baa halkan kula jooga?
Hadda anaa jooga, laakiin waa jiraan xildhibaano kale oo yimi oo deegaanka ka soo jeeda, aan isku degaan nahay, isku xildhibaano nahay. Way yimaadeen waana joogeen, inkastoo aan hadda ku sugnayn. Marka hadda keligay un baa jooga.
Somaliland waxay marar badan sheegtay in meelo kala duwan laga soo farageliyey Laascaanood, ayna ku jirto dhinaca dowladda federaalka. Adiguna waxaad tahay xubin ka tirsan baarlamaanka ee Soomaaliya. Markaa sidee loo arki karaa booqashadaada?
Somaliland dadkani maaha, kamana tirsana, dowladda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, waana dowladda anigu aan ku matelo. Waa magaaladan ku dhashay, waa magaalada xildhibaanka u ahaa. Cidna wax ka weydiin maayo, Muuse Biixina la weydiin maayo. Anaa ayaa deegaankan ka soo jeeda, anaana matela. Cid aan uga fasax qaadanayna ma jirto. Dowladda federaalkana Soomaaliya oo dhan bay dowlad u tahay, Somalilandna dowlad uma aqoonsana, maamul Soomaaliya ka mid ah bay u aqoonsan tahay. Marka waa iska bilaash bay u eedaynayaan. Anigu Burcona uguma tegin, Hargeysana uguma tegin, Berberana uguma tegin. Marka waa iska hadal iska macno darra ah in aniga laygu yidhaahdo Laascaanood buu tago, saasay ka socotaa.
Marka waxaad sawir naga siisaa bal sida magaalada ay tahay.
Magaaladan waa magaalo dhibaato badani gaadhay, burbur badani ka muuqdo. Markii horena dilal qorshaysan iyo xasuuqyo baan laga geystay, isla markaana loogu daray in goobihii adeega bulshada oo isbitaaladii ka mid yihiin, masaajidadii ka mid yihiin, la burburiyo, ganacsigii oo dhan la burburiyo, la xidhay, duqaymo aan loo kala aaba yeelin, dhimasho badani ka dhacday, dhaawac badani ka dhacay. Marka runtii waa magaalo waxaasoo dhan la daala dhacaysa. Saasay tahayna dadka deegaanku waxay ku faraxsan yihiin in ay xor yihiin, iyagu ismaamulayaan, darahoodii ka tashanayaan. Dhowrkii habeen u dambeeyey ay hawl galeen ciidamo booliisa oo deegaanku leeyahay oo dembiyadii la diriraya, mukhaadaraadkii la diriraya, ammaanka oo dhan gacanta ku haya. Aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin.
Adiga ahaan maxaa kuu gaara oo aad ka qaban kartaa magaalada Laascaanood?
Dadka hablahooda wada ee ay khuseysaan ka mid ahay. Dowladda aan ka tirsanahay waxa meesha ka jira waa uga warbixinayaa. Dowladduna meeshan waana ka warhaysaa, wax badan bay ka qabatay xagga bini'aadanimada, xagga caafimaadka, xagga diblomaasiyadda, dhinacyo badan ayay dowladdu ay haddaba gacanta ku haysaa. Runtii waana uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo dhan sida hagar la'aanta oo dadka dhibaataysan ee la dhibaateeyey ay dareenka ula qaybsadeen.
Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame oo khadka telefoonka iigu warramayey. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ganacsatada Kenya ayaa ka cabanaya doolar yari baahsan oo saamaysay howlahooda. Sarifka doolarka ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey abid, iyadoo halkii doolar uu u dhigmo ku dhowaad 140 shilin. Saamaynta ugu badan waxa ay gaartay ganacsatada dibadda alaabaha ka keena iyo kuwa soo waarida waxyaabaha ay ku shaqeeyaan warshadaha. Bangiyada ganacsiga ayaa lagu amray inay isticmaalkooda doolarka ee maalinlaha uusan ka badan $5,000. Haddaba maxaa sababay doolar yarida haraysay Kenya? Waxaan su'aalahaas iyo kuwo kale weydiiyey Bilow Aadan Kerow oo ah senator hore oo Mandheera, islamarkaana ka faallooda arrimaha dhaqaalaha Kenya.
Dhibkan wuxuu bilowday muddo hadda sanad 2 sanaba wuu socdaa. Corona ayaana sabab u ahayd. Waddankan waa taqaanaa, wuxuu dhoofiyaa shaaha iyo qaxwihii iyo dalxiiskii iyo horticulture, alaabtan maaragtay ubaxa iyo waxyaaba fara badan buu dhoofiyaa. Wixii marka dhibaatooyin fara badan ba ka soo gaaray waqtigii corona, ilaa hadda weli dhibkaas waa taagan yahay. Marka midda labaad waxa weeye wixii dibadda laga soo gelin jiray sida shidaalka iyo raashinka, sicirkiiba caalamka oo dhan baa kor u kacay. Marka lacagtii loo baahna in wax lagu soo geliya waddanka ayaa laba saddex jeer inay maaragtay ka badan noqotay intii caadiga ahayd ee waddanka u baahnaan jiray. Wixii soo galayna waa yaraadeen. Marka gabaabsi baa ka dhacay dollarkii muddo hadda 2 sanaba dhibkaas waa jira, laakiin hadda maalin walba ka sii darahaysaa.
Maadaama hore ay arrintan si tartiib tartiiba u soo jirtay, hadda heerkan maxaa keenay?
Waxaa gaarsiiyey number one, dad badan oo lacag ama hanti gashtay suuqa Nairobi Stock Exchange-ka oo dad foreigners ah oo lacagtooda kala baxay, oo hadda ay heleen returns wanaagsan inay ka heli karaan Maraykanka iyo Yurub, oo lacagtoodii kala baxay. Waxay u baahan yihiin lacag dollar bay la baxeen. Waxaa kaloo dhibaato ah, dowladdu dayn fara badan baa lagu leeyahay. Marka deyma culus oo waktigooda gaadhay oo u baahna in la bixiya, iyagana dollar baa lagu bixinaya. Marka waxaasoo dhan baa sababay runtii inay maaragtay gabaabsi xoog leh uu ka dhaca. Mid saddexaad waa dee dowladdu nafsadeedii culays badan baa saarna waddanka in raashin badan, galeydii waddanka laga beeri jiray dibadda laga keenahaya, bariiskii, burkii. Marka taasna lacag fara badan marka lay u baahnaatay in maaragtay dollar la helo oo alaabta lagu soo geliya. Marka waxyaabaa sababay in xaaladdu ay sii xumaata oo hadda levelku hadduu gaaray.
Heerkan hadda uu gaaray weligiis ma gaarin marka loo eego dolarka iyo shilinka Kenya marka laisbarbar dhigo, weligeed ma aysan gaarin. Marka maxaa?
Maya, annaga hadda ganacsatada, ninka u baahan inuu lacag fara badan uu alaab kusoo geliyo oo ganacsatada warshadaha oo kaleeto, lacagta maaragtay $100,000 ka badan haddaad rabtid, sarifka waxaan ku sarifan haynaa shalay 141, 142 buu joogaa. Marka dowladdana sicirkeeda ino redkeeda caadiga waxay leeyihiin 129 waa uu gaadhay, laakiin lama helayo middaa dowladda. Marka weligeeda intan ma gaarin, waa marka ugu horreysa runtii shilinka aad iyo aad hoos u dhacay. Weliba laga cabsi qabo inuu maaragtay hoos uu sii socdaa, because wax reebayaan jirin. Dowladdu deyn fara badan baa loo bay, mar walba lacag bay bixinhayaan. Xoogaha waxay intana aan ku baxsanay bil walba waxba ay qaataan oo deen ah, xoogaha dollar baa soo geliyaan. The last 2 years intaasa waddanka o dhan lagu waday. Marka xoogaha marka arrimuhu ay beriga dhexe noqdaan, xoogaha dooyin baa lasoo qaaday 20 milyan, 50 milyan, World Bank, IMF, ee wadamada kaleeta. Marka saasna xoogaa, laakiin haddii runtii ay arrimaha caalamka ka jira ee dhibaatooyinkan xagga cuntada iyo xagga shidaalka iyo sicir bararkan caalamka o dhan uu ka jiro sii socda, xaaladdu intaan unbay kasii darnaan doontaan waan malaynaya.
Marka dhaqaalaha dalka intee bay gaarsiisan tahay saameynta ay ku leedahay?
Saameynta ugu ballaaran xagga dhaqaalaha waa sicirka cuntada iyo raashinka iyo qalabka shidaalka, gaadiidka, si walbaba nolosha oo dhan oo kor u kacday, because qof walba, annaga hadda ganacsigan ku jirno oo shirkad ah, bisha hadda dhammaatay saddex jeer baa sicirka kor loo qaaday, because mar buu ahaa 130, 135 buu tegey, 140 buu tegey. Marka sicirkii oo maaragtay alaabtii warshadaha soo saar la keenaa ama dibadda laga keenaa everyday, marka wuxuu noqday in sicirka la bedela. Marka saameyn weyn buu ku yeela xagga nolosha dadka runtii. Wax kasta cirkaas ay aadayaan. Marka waad ku adkaan doontaa dadka maaragtay saboolka, noloshadu aad bay ku adkaan doontaa waddanka Kenya. Alaab qaar in la soo gelin karaa sarif ma looma haya.
Ilaa xad intee bay dowladdu markaa wax ka qaban kartaa arrintan?
Dowladdan waxaad moodaa xoogaa in runtii arrimaha dhaqaalaha maamulkoodu ayaan uusan fiicnayn sida la filaya ma aha. Waa nidaam xuma baad ka dareemaysaa, because waxyaaba qaar aanan maaragtay munaasib ahayn bay gelgaleen. Matalan hadda raashimahan iyo alaabtan cuntada ay bariiska, burka, saliidda, shidaalka, kulli ay dowladdu isku dayday in ayagu ay la wareegaan oo ay keenaan, culays weyn bay xagga dhaqaalaha ku noqotay. Wax talana uma hayaan dollarkii maaragtay sidii hoos loogu dhigi lahaa. Talada keliya ay hayaan waxaa weye inay deyn qaataan oo lacag dollar u soo galaan. Hadda waad aragtay maalin dhaweed waxay dhaheen lacag bay raadin hayaan ilaa 70, 80 bilyan inay ka qaataan dhowr bangiyaal oo maaragtay oo commercial ah, si un maaragtay lagu kaba miisaaniyadda dowladda kabista. Laakiin waxaana ugu muhiimsan oo ay u dan leeyihiin waxaa weye dollarkaas oo in uu maaragtay waxa kaga caawiya in uusan maaragtay sii xumaanin.
Bilow Kerow, senator hore oo Mandera islamarkaana ka faallooda arrimaha dhaqaalaha Kenya. Sharci cusub oo saacadaha soo socda la horgoon doono baarlamaanka Ingiriiska ayaa looga gol leeyahay sidii loo joojin lahaa muhaajiriinta dalkaasi ku gala doonyaha yaryar. Sharcigaas oo lagu magacaabay xeerka muhaajiriinta sharci darrada ah ayaa ka hortegi doona dadka magangelya doonka ah ee doomaha uga soo gudba marinbiyoodka u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska. Dadka laga soo celiyo Ingiriiska ayaa weligood loo ogolaan doonin in ay tagaan waddankaas. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Labourka ayaa sheegay in sharciga uu yahay mid aan shaqayn karin. Maxamed Nuur Qalimow waa khabiir ka faallooda siyaasadda caalamka, waxaana uu ku nool yahay magaalada London. Xasan Sheekh Cumar ayaa weydiiyey nuxurka sharcigan.
Dowladda Ingiriiska waayahanba waxay mashquul ku ahayd siday u joojin lahayn dadkan ka soo gelaya dhinaca France ee sanadkii hadda lasoo dhaafay oo kale ay ka soo galeen 45,000. Marka Nidaamyo waxay dejinayeen waayahanba ay ku mashquulsanayeen sidii dadkaasi qulqulka ah ay u joojin lahaayeen. Waagii ay ku jiri jireen European Unionka runtii tiradu sidaan ma ahayn, oo labada dhinac ee dhinaca France iyo dhinaca Britishkaba culays ayaa la saari jiray sidii ay u soo dhaafin dadkaas aynan ugu imaanin. Laakiin tani markay ka baxday qulqulka waa batay, waayo xoogaa xaggii ilaalinta ayaa dhinaca France ayaa laga dabciyey sida ay sheegayaan. Marka waxay ugu talagaleen qaab dadkani aan ku dhiirigelinaynin inay soo galaan oo ay waddanka yimaadaan sida ay haddaba ku soo galaan, oo ay u saamaxaan inay asylum weydiistaan ama qaxootinimo. Marka waxay soo saareen sharciyo adag oo weliba qaarkood xitaa ku xadgudbaya ama aanan ahayn sharciga caalamka ee lagu heshiiyey qaxootiga. Waxaa ka mid ah qofka hadduu halkaa ka yimaado ee doon ku yimaado inaan loo ogolaan doonin inuu halkan gudaha dalka uu weydiisto qaxootinimo. Labo, in la geyn doono waddan kale oo kii uu ka yimido sida France oo kale ama UK na una sii joogi doono, la geyn doono waddan kale oo saddexaad. Waxaa kaloo ku jira in qofka sidaa loo geeyey halkaa ay geeyeen meel alla meesha ay noqotaba inuuna waddanka Ingiriiska dib dambe u soo geli karin un forever.
Dabcan dadku dhibaatay ka soo cararayaan. Haddii ay ka yimaadeen, ka waran dalal dhibaata ka jirto oo aanay dib ugu laaban karin, dalalkii ay soo mareenna aanay ku qanacsanayn ama dowladahaasi xitaa aanay rabin in lagu soo celiyo, maxaa la samaynayaa?
Gabadha wasaaradda arrimaha gudaha madaxda ka ah waa la weydiiyey su'aal noocaasa, iyadoo jawaabaysana waxay tiri waan ognahay in sharciyada qaarkood aan soo saarnay ay xadgudub ama ay ku yihiin maaragtay wax ka hor imaanaya shuruucda caalamka ee qaxootiga. Marka tan waxaan uga dan leenahay yidhaahdeen sidii aan ku joojin lahayn dadka. Marka dadka mararka qaarkood waxay tiri waa in sharciyo adag la soo saaraa si dadkan loo joojiyo, waayo waxay aad uga walwal qabaan sanadkii hore haddii 45,000 ay soo gashay. Marka waxay ogaadeen in dadkan aanay joogsanin ilaa la sameeyo waxyaaba aan ku dhihin. Qofka haddii uu xagaa ka yimaado ee bad soo mara ee soo dadaalo halkaan yimaado, haddii la yidhahdo sharci kuma inan la sii qaado meel kale la geeyo, waxay keenaysaa in dadka kalena ay ka fiirsadaan is yidhahdaan kolley meel kale lagugu celin doono. Marka yacni waxay rabaan inay ka joojiyaan ay dadka sida ay hadda ugu soo dhiirinayaan aynan maaragtay noqonin. Marka dadka macaashana way jiraan ay leeyihiin iyagaaba soo wada oo waa dad dadkaas lacag ka qaata oo soo gudbiya iyo wax soo kala habay. Marka ujeedada la leeyahay ee dowladda Ingiriisku ay leedahay dhan wuxuu yahay sidii dadkaani lagu joojin lahaa, waayo doon mar hadday soo gasho xuduudda UK waa in la qaabilaa. Marka waxay rabaan hadday soo degaan in iyagana aanan la ogolaanin. Weliba kaaga darana waxaa la yidhi maanta ayuu bilaabmaa si ayna uga faa'iidaysanin dadka qaxootiga soo galaya iyo kuwa soo kaxeeya ee ka shaqaysta hawshaasi. Si ayna uga faa'iidaysan.
Marka taa micnaheedu ma waxa uu noqonayaa in dadka gudaha UK hadda jooga haddii maanta sharcigani uu dhaqan galo in uu saamaynayo?
Taa ma aynan sheegin, laakiin waxay yidhaahdeen mar alla markii aan baarlamaanka uga dhawaaqno waa maanta ayuu hirgelayaa, si loo ilaaliyo kooxahaas ama dadkaas raba inay soo gudbaan inayan isdhihin wuxuu bilaaban doonaa bil hebel ama maali hebel oo markaa ka hor aynan u samaynin soo bixitaan degdega oo dad badan ku soo galaan. Marka waxay yidhahdeen mar alla markaan ku dhawaaqno baarlamaanka dhexdiisa ayuu hirgelayaa. Marka kuwa gudaha ku jira inuu saamayn doono in kale ilaa hadda maynan kala caddayn, laakiin dadka soo socda ayuu isla maanta automatically u hirgelayaa.
Dabcan halka dadku soo maraan waa dalka Faransiiska. Marka tira ahaan ma la og yahay dadka hadda la is leeyahay way soo gaari karaan sanadkan ama bilahan ee gudaha dalka UK?
Markaad u qiyaasto sanadka hore inta soo gashay oo 45,000 kuwa hadda ku sugaya xagga ee meelo badan isaga yimidee, laakiin Calais xuduudda Faransa iyo u dhexaysa Ingiriiska way badan yihiin, thousands of thousands waa sida la sheegaya. Marka dowladda Ingiriiska waxay aad walwal uga qabtaa dadkaas sanadaha soo socda intaasoo kun hadday soo gasho in ay qarqamayaan, macnaha waddankii una xamili karin. Marka sharciyada adag ee qaarkood xitaa ku xadgudbaya international lawga, sharciyada caalamka ee qaxootiga, sidaasay u qaateen iyagoo og inay jebinayaan, haddana waxay rabaan inay dadkaas sidaa ku celiyaan.
Dowladda UK waxay ka mid tahay dalalka saxiixay xagga soo dhoweynta ee dadka magangelya doonka ah. Tallaabadan hadda ay ku joojinayso dadka dalkeeda ee gelaya ee doomaha yaryar isticmaalaya maxay u dhimaysaa sumcad ahaan dowladda Ingiriiska?
Dadka u hadla ee qaxootiga ee human rightska iyo way hadleen oo yidhaahdeen sharcigan wuxuu ku xadgudbayaa ee qofka bini'aadanka ah, mana ahayn sidaa la yeelo. Laakiin taa kama aynan dhegaysane. Dowladda Ingiriiska tallaabadan way qaaday iyadoo og in shuruucda caalamka ee qaxootiga ay ku xadgudbayaan. Marka waa go'aan ay qaateen whatsoever. Ma ogeyn maxkamadaha sare ee high courtiga iyo kuwa inta la geeyo ay ka celin doonto, laakiin ilaa hadda waxay leeyihiin waa ku adkaysanaynaa, sharciga caalamkana kani ma aha mid naga celin kara.
Maxamed Nuur Qalimow oo ah khabiir ka faallooda siyaasadda caalamka oo u warramayay Xasan Sheekh Cumar.
Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Leicester City iyo Chelsea. Kooxda Chelsea xaaladdeeda ma fiicneen.
Hase yeeshee kulankii u dambeeyey waa ay guulaysatay, booska 10aad ee horyaalka ayayna ku jirtaa, halka Leicester City ay ka mid tahay kooxaha sanadkan doonaya inay badbaadaan, iyadoo jiifta hadda booska 15aad. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 5:30 galabnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Hogaamiyaha Shiinaha ayaa sameeyey arrin aan caadi ahayn oo si cad markaasi uu hadallo aan anshaxayn markaa uga sheegay Maraykanka, isagoo canaananaya oo isku dayaya in markaa uu aad u cadaato. Waxaana uu sheegay in Maraykanku uu cadaadinayo oo cagta hoosteeda gelinayo dalkiisa. Isagoo ka hadlayay kulan baarlamaanka dalkiisu ayuu sheegay in falalka Washington ay keeneen caqabado dhab ah. Saxnuun Axmed ayaa warbixinta inoo haya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay inuu dhabaha ka leexday xiriirka waddankiisa kala dhexeeyey Maraykanka, isaga oo ka digay khilaaf laga yaabo inuu dhex maro labada waddan. Wasiirka ayaa yidhi, caburinta iyo cagajuglayntu Maraykanka kama dhigayso waddan weyn, mana joojin doonto horumarka uu Shiinuhu ku tallaabsanayo. Qin Gang oo ah safiirkii hore ee Shiinaha u fadhiyey Maraykanka ayaa shir warbaahineed qabtay markii ugu horreysay tan iyo markii loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Buufimihii hawada lagu qarxiyey ayaa kiciyey xiisadda labada quwadood, inkastoo ay dhowaanahan isku dayayeen sidii ay xiriirkooda u wanaajin lahaayeen. Wasiirka ayaa ka jawaabay su'aal la weydiiyey oo la xiriirtay caafimaad qabka xiriirka ka dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, iyada oo xiisadaha u dhexeeya labada waddan ay sii kordhayaan. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirku in xiisadihii diblomaasiyadeed ee ay sababeen buufimuhu la hakin karay, balse Maraykanku uu u tixgeliyey sida dembi weyn oo la galay. Washingtonse waxa ay ku tilmaantay buufintii sirdoonka ahayd xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Maraykanka. Beijing ayaa qiratay lahaanshiyaha shaygaas hawada marayay, balse waxay ku tilmaantay inuu ahaa dayaarad caag ah oo ay lahaayeen dad shacab ah, taas oo qadka ka habowday. Xiriirka ka dhexeeya labada waddan ayaa sii xumaaday wakhtigii madaxweyne Donald Trump oo sannadkii 2018-kii Shiinaha ku qaaday weerar dhanka ganacsiga ah. Labada quwadood ayaa khilaafyo joogto ah ku dhex maraan inta badan arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin Taiwan, qorshaha askaraynta Shiinaha ee badda ku taalla koonfurta Shiinaha iyo asalka caabuqa dunida ku faafay ee Covid. Hadallada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxay imaanayaan kadib khudbaddii canaanta ahayd ee madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu Maraykanka u jeediyey Isniintii. Xi ayaa sheegay in waddamada galbeedka oo uu hogaaminayo Maraykanku ay mas'uul ka yihiin dhaqangelinta, xakamaynta, isku hareeraynta iyo caburinta Shiinaha, taas oo waddanka ku keentay caqabado aad u xunxun. Talaadadii aynu soo dhaafnay ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha wuxuu sheegay in gacan aan muuqan ay gadaal ka riixayso colaadda Ukraine, balse ma uusan carabaabin waddan ama shakhsi midna. Wuxuu mar kale ku celiyey in Shiinuhu uusan waxuba siinin Ruushka, isaga oo wadahadallo nabadeed ugu baaqay labada dhinac ee Ruushka iyo Ukraine. Jin ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha bishii Diseembar ee sanadkii 2022-ka, waana mid ka mid ah raggii ugu da'da yaraa ee loo magacaabo booskaas taariikhda Shiinaha. Wuxuu beddelay Wang Yi oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda.
Mahadsanid Saxnuun Axmed. Haatanna warkii caalamka oo ku celisa Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa canaan aan horey loo arag u jeediyey Maraykanka, isagoo ku eedeeyey inuu isku dayayo inuu xakameeyo, gadaamiyo oo uu caburiyo dalkiisa. Isagoo la hadlayey wafuud ganacsata ahaa uu ka qayb galay kulanka baarlamaanka, ayaa Xi Jinping waxa uu sheegay in tallaabooyinka ay qaaday Washington ay caqabado aad u xun ku keentay Shiinaha. Waxaa sii xumaaday xiriirka labada dhinac kadib markii bishii lasoo dhaafay uu Maraykanka soo riday buufin hawada sare maraysay oo laga lahaa Shiinaha. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay filayso in khasaarihii uu geystay burburkii bishii lasoo dhaafay ka dhacay Turkiga ay kor u dhaafto $100 bilyan dalkaas oo keliya. Mas-uuliyiinta ayaa ka digay in tirada ay intaa ka badan karto mar haddii bay yidhaahdeen loo geeyo dhaqaalihii ku bixi lahaa dib u soo kabsashada. Qaramada Midoobay waxay isku dayeysaa in toddobaadka dambe ay qabato shir lacag ururin loogu sameynayo Turkiga. Ugu yaraan 52,000 ayaa ku dhimatay dhulgariirkii ka dhacay Turkiga iyo waqooyiga dalka Suuriya. Xogayaha waaxda difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in Maraykanku ka go'an tahay la shaqeynta Ciraaq ee xagga la dagaalanka kooxda IS, islamarkaana ciidamada Maraykanka ay diyaar u yihiin Inay sii joogaan dalkaas haddii dowladda Ciraaq ay ka dalbato. Genaraal Austin ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Ciraaq iyo wasiirka gaashaandhigga, xilli uu ka qayb galay kulan aan horey loo shaacin oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Safarkiisa ayaa imanaya iyadoo wax yar 2 toddobaad unay ka harsan tahay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay duulaankii uu Maraykanka hogaaminayay oo xukunka loogu tuuray hogaamiyihii hore ee Ciraaq, Saadaam Xuseen. Maraykanka ayaa haatan Ciraaq waxaa ka jooga 2500 oo ciidan. Dowladda Britain ayaa soo saartay sharci cusub oo muran badan dhaliyey oo lagu xirayo islamarkaana si deg deg ah dalka dib loogu celinayo muhaajiriinta soo galaya dalka ee adeegsada doomaha yaryar. Sharcigan ayaa mamnuuci doona muhaajiriintaasi ka mamnuuci doona inay dalbadaan magangelyo kadib markii ay gudaha u soo galaan Ingiriiska, balse xogtooda la baari doono markay dib loo celiyo. Sanadkii lasoo dhaafay 45,000 oo qof ayaa UK ku tegay doomaha yaryar, taasoo khatarteedu ay ka digtay Suwela. Ugu dambeyntiina, shaqaalaha gargaarka ee bariga Congo ayaa sheegay inay weli sii socdaan isku dhacyada u dhexeeya militariga iyo fallaagada M23, inkastoo xabad joojin lagu heshiiyey. Waxay sheegeen inuu dagaal ka socdo ugu yaraan laba furimood. Fallaagada M23 ayaa sheegtay inay diyaar u tahay xal nabadeed oo la gaaro, balse ay sii wadi doonto inay isdifaacdo haddii ay weerar kusoo qaadaan militariga Congo iyo xulafadiisa. Qodobada warkii dunidana waa naga intaa.